Geerideydana xaq waa. Maanta geerideydu waa xaq. Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Laftaasna waa ay jaban tahay, alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro. Dee maamulka raalli waa ka yahay, maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo barwar midnaba.
Dhadigii Isaaq baa loo geeyey maxaabiistii. Dhadiga Isaaq waxa gabayba wuxuu ahaa: hadalan waxba tarin futo holosha iyo hadalan waxba tarin futo awali baa leh. Maxaabiista Habar Awal hala kala sooco, wixii Habar Awala meel gooniha hala geeyo. Habeen walba waa in la baxaa, waa in biyo qabow lagu shubaa, waa in shaabuugga loo qoraa, waa in sibitoorka loo qoraa. Ninkaasi already muuqaalkiisa waa hadlay. Haddii xanuun ku dhaco, haddii dana dusha uga yimaado oo tii Ilaahay u timaado, wallaahi bilaahi tola suma wallahi 10 10 baan isku xidhanaa, 10 Habar Awalaan isku xidhanaa wallahi durdurka laasaco intaanu geyno. Waayahay, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, muuqaalkan sii shargareeya, gaarsiiya cid waliba dabcan ay qusayso. Khaatumo gaarsiiya, dowladda Khaatumo, shacabka reer SSC Khaatumo guud ahaan meel walba ay joogaan gaarsiiya fariintan. Waa fariin ka duwan fariimihii hore. Xabsiga Hargeysa waxaa muuqaal laga soo duubay maanta halgamaa weyn oo ka mid a ama qalasyada waaweyn ee gacanta cadowga ku jira, Qalas Cabdiqaadir Abuukar Abkey oo loo garan ogyahay Daadir, ayaa muuqaal ka soo duubay xabsiga Hargeysa. Arrimo badan ayuu ka dhawaajiyey, jirdil loo geystay dabcan arrimahaasi ayuu ka warbixiyey, iyo isagoo markaasi muuqaalka uu soo duubay muuqaal dadka reer SSC Khaatumo taabtay. Waxa weye muuqaalkani arrimo badan ayuu ka hadlay, jirdil loo geystay, nabare ku yaala xabsiga Hargeysa oo lagala baxay. Arrimahaasi oo dhan anaa xogta rasmiga idin siinaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad, Isaaq waxaan leeyahay, raggu dil waa geeyaa, dil yaa in xabad lagu dhufto oo uu dhinto ninku waa geeyaa, laakiin dhaqan xumadan weliba Isaaq iskuma sii jiray. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waa la yaqaanaa dhaqan xumada. Isaaqan kale waana yaqaanaa. Problemka jira wey, Habar Awal haddaan isbarana, Isaaqa kale weliga waa isnaqaanay, kuwanayna soo xiga. Dhaqanka ragga maaha nin maxbuusa oo kuu xidhan, weliba adigoo 500 oo maxbuus lagaa hayo, inaad muuqaal ka duubtid, isku daya inaad muuqaal ka duubtid, xabsiga kala baxdid, adigoo haddii la kureeyay dabadaadu da-ayso, maxaabiistaadu inay Laascaanood ku xidhan yihiin, 500 kor u dhaafeen, saraakiil kaa xidhan yihiin, weliba special garka iyagoo kaa xidhan yahay, in aad maxaabiistii Dhulbahantee ku xidhnaa sidan aad haddii la kuura jirdil uga geysatid, waxay la tahay. Waxaase u gartay kuwa Laascaanood joogaad ka samarteen, kuwaasaad haddii la ka samarteen oo doonaysaan aanu cagta marino, ilaa cid naga hortaaga ma jirto. Qalas Cabdiqaadir Daadir wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ramadaantii markay 23 ahayd ayaa xabsiga lagala baxay buu yidhi. Waa Ramadaantii. Waxaan xabsiga igala baxay askar xabsiga Hargeysa haysataa. Xogtan waa raadiy nin la yidhaha Xuseen Gabiley oo Jibriil Abakora oo Habar Awalo Sacad Muuse ayaa amarka bixiyey. Waxayna isku dayeen in ay muuqaalo ka duubaan, muuqaalo ah qiro dembi aanu gelin, taasoo ah haddii aan la kuuran yahay Laascaano dadka ay ku leen jireen argagixisada jabaadda SNM, dembigaa qiro waa ku sii daynanaa, qiro waa u diiday. Keligii maa, rag badan oo maxaabiistii reer SSC Khaatumo ama Hartiga ayaa la isku dayay in muuqaalada laga duubo oo lagu jir dilay oo qaarkood nabare loo geystay, oo haddii aan la kuuraya xabsiyada Laas Hargeysa ku xiran. Ninkan nasiib buu leeyahayba, muuqaal buu soo duubayba. Waxaan ii daareedaa muuqaalka sida sheekada ku bilaabatay, ila dhegeysta.
Waxaan halkan ka salaamayaa isimadeeda qiimaha badan iyo dowladdeedii iyo maamulka Khaatumo. Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa 2dii bishii afraad, maalin Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygugu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga.
Waxaana igala baxay waarhayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen, qol bay i geeyeen. Anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, mid qof bini aadana aan lagu.
Waay, halkaa igu jooji. Warbixinta waa idin siiyey in la jir dilay, nabar ku yaallo, la handaday, muuqaaliisi ha laga duubo, intaasuba waa inoo sheegay. Nimanka muuqaal ka duubana waa niman Habar Awala oo Sacad Muuse. Qalasyadii xidhnaa dhammaantood waa diideen. Qaarkood muuqaalo iyagoo la garaacaya ayay duubteen. Waxaa ka shaqeynaya Muuse Bixi caruurtiisa iyo ninka Xuseen Gabiley oo xabsiga Hargeysa haysta weeye. Haddaba qalaskan Daadir maxay ku bertilmaaneysteen? Daadir waxaa la qabtay 1dii bishii Abriil 2023. Waa raggii markii la qabanayey xildhibaan Faarax Afmaqadiye la joogay. Muuqaalkan ayuu duubay, si geesinimo leh oo karti ku jirto ayuu maalintaas u hadlay. Ila dhegeyso.
Sababta meesha keento waxay
Sababta meesha keentay.
Waan iminka maxaad lahayd? Inaad isku qabiil baan hay maad lahayn?
Wallahi dhibaata ahay.
Maxaa meesha ku keenay marka? Maxaa ku keenay?
Waxa ay keenay qadiyada ay keentay.
Qadiyad weeye, qadiyad.
Halkaa igu jooji. Waayo, aragtidaa maalinta aaminsanaa ayuu maantana aaminsan yahay. Isaaqii markaanu qabanaynay maxaabiis ahaanta loo qabanayay, Soomaaliya o dhan baa daawanaysay. 70 jiro, 60 jiro, 50 jir idoora markii la yidhi, "Maxaa soo doontay?" "Caruurtaan ka biilanayay, waa lay soo khalday, caruurahan ka biilanayay." Wiilka Dhulbahanta ama wiilka Harti ee la qabtana wuxuu lahaa, "Qadiyad baa i keentay, qadiyad baan u yimid, Dhulbahantaan ahay ama Majeerteen baan ahay ama Warsangeli baan ahay ama haddii ala Dashishaan ahay ama Hartiga kale aan ahay, nin Harti ana qadiyad baa i keentay," buu lahaa. Isaaqna marka la qabto waxay ku hadlayeen 70 jirada waa daawanayseen, Soomaali o dhan baa aragtay. Maxbuus markuu noqdeen waxa weye haddii ala kuuraya caruurtan ka biilanayay ee reer waa laysoo khalday. Horta ragga Isaaqa iyo idoorka iyo Hartigu saasoo horta u kala duwan yihiin. Maanta sanad baa kasoo wareegtay Daadir xabsiga Hargeysa inta ku jiro. Wuxuu xabsiga Hargeysa ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu nafta u horo una dhinto maamulkiisa dowladdiisa SSC Khaatumo, una cidna ka cabsanayn, cidna ka baqayn, Ilaahay mooyaane. Xabaddana uu geeyo, war ama xabad igu dhufta oo qori la dhacaa buu yidhi, ama nimayow si ragga ila dhaqma, idinka maxaabiis baa idinka xidhana. Ila dhegeysta.
Aniga maantay ma rabo dadkayga baroorto. Aniga maantay waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dadkaygii, deegaankaygii, dumarkaygii, intaba inaan u dhintaa iyo dowladaydiiba inaan u dhinto diyaar baan u ahay.
Daadirow qalas hawalweli, 500 oo maxbuus oo idoora oo haddii Alla kuura yahay saraakiishoodii ay ku jiraan baa gacanteena ku jira. Waxaan kugu bushaareynayaa xariiqdaa ku gaadhay in mid Habar Awala laga jaro. Isaaq ishursanaanaya ma jirto. Nimankan Habar Jeclay iyo nimankan Garxajis ee aanu soo xogno, nabarada ay geystaan Habarow looga jari mayno, iyagaabaa noo xidhanba. Saraakiilla garka yogol baa noo xidhan, maxaabiis wada Habar Awal iyo haddii Ala kuuraya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, cid walba lena waa noo xidhan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa nabarada ay ku gaarsiiyeen in urgufiyada Habar Awal ee Sacad Muuse inaan ka jarno, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye ladi nabarkaa kugu dhacayna ku ladi maysid, la seexa maysid, insha Allahu tacaala. Hay, annaga 40 qof bay naga hayaan oo qarasya ah, iyagana 600 oo maxabuus baanu ku haynaa. Bal ninkii soo ooyey ee soo borortaan oo aragno. Habar Awal goobaha raggu isku dirirayana ma timaado, haba iskama dhiciso. Dhaqanka dumarka weeye. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa ciilqabaliyaal iyo marka haddii ala ku maxaabiista askartu ay soo qabataan, dumarkii ciyaalka loo diraa. Dumarkii ciyaalka weeye Habar Awal, waa dhadiga iyo door wey. Waana ogahay Habar Jeclo ama nimanka Garxajis hadday ragga gacanta ku hayn lahaayeen, sida ragga loo dhaqmi lahaayeen, waayo waa ragga dagaalka wax ka yaqaana. Habar Awalse waa dhadiga iyo door wey, dagaalkan waxba kama yaqaanaan. War ku fakeri maayaan garka iyagoo kale laydinka hayaa, war rag badan Habar Awal laydinka hayaa, ku fakeri maayaan. Waxaan leeyahay maxaabiista ku jirta xabsiga Laascaanood ee waxa weye Habar Awal ee Sacad Muuse waa in laga jaraa dambiyada gaadhsiiyeen qalasyada.
Hay, waa in laga jaraa. Isaaq ishursanaanayo oo wixii Habar Awal geysatay baanu Habar Jeclay iyo Garxajis aanu ka jirjirnay, waa dhammaatay. Nin walba dembigu gala baanu ku qaadanaa, nin walba dembiga u gala baanu ka jaranaa. Maamulka Khaatumase waxaan leeyahay, dowladda, beesha caalamka waraaqa gudbiya, la hadla. Waxa weye haddii ala kuwii hay-adihii maxaabiista isaga warrami jiray, iyagana kuwooda waxa weye soo boqon jiray Laascanood ee DRC lahayd ee bisha cas, kulligood la hadla, warbixin u gudbiya, muuqaaladana baahiya u gudbiya oo gaadhsiiya in ficilo guracan oo khasab ah muuqaalo laga duubay maxaabiista. Waxa weye haddii ala kuuraya gacanta ay ku hayaan jabhadda argixisada Islam, 40 bay hayaan, 40. Warba nimankaas 500, 500 nin naga hayn lahaa ka war. 40 bay hayaan, 40 way Hartiyo, annaguna 600 baa noo xareysa. Waxaase idiin ballan qaadayaa oo xaqiiqa, wallaahi suma wallaahi, nin kasta dambiga gula waan ka jaranaa. Isaaq is hursanaanaya oo madaxa iska saarnaanayana ma jirto. Ay, ninka Habar Jecel waxa uu ka geysto, ka Habar Jecel xabsi ku xidhan baa laga jarayaa. Ninka Habar Awal waxa uu geysto, ninka Habar Awal xabsi ku jira ayaa laga jarayaa. Ninkaas qalaskaana waxaan leeyahay, geesi baa tahay, taalaan kuu dhisanaa, halgamaa baa tahay. Waxa weye haddii ala kuri role model baad noo tahay, dalkaaga deegaankaagaad xabsi ugu jirtaa. Waxa weye waa nin laandheeraa oo Xuseen Siciida oo curadkii Dhulbahanta oo curadkii Siciid Hartiya oo hayaaga wey. Taariikhda waxa weye haddii ala kuri ku qori doonta. Waxa weeye xaaladaadana waan ka warhayn doonaa. Maamulkan waxaan rajeynaya Khaatumo ee dowladda inay hawshaas si dhiifoon uga howlgalaan oo maxaabiistooda la laynayo ee habeen walba lala baxayo ay waxa weye dukumentiyo ka gudbiyaan, kuwa Laascaanood ku xidhan laga jaro. War dhadigii Isaaq baa loo geeyey maxaabiistii. Dhadiga Isaaq waxa gabayba wuxuu ahaa: hadalan waxba tarin futo holosha iyo hadalan waxba tarin futo awali baa leh. War waxana waa dhadig wey, dhadig. Dhaqanka ragga ma yaqaanaan, xeerka ragga ma yaqaanaan. Waxa wey haddii la kuurayo, laakiinse kuwa yagaanu hayno ee kuwooda baanu ka jaranaa insha Allahu tacaala haddii Rabba idmo. Fariinta hala isgaarsiiyo, meel leeda hala gaarsiiyo. Ka Habar Awale xabsiga ku xidhan, haddii muuqaal maanta laga duubo, sidaa uu hadlay maanta wiilka qalaska Hayaag ee Xuseen Siciid uma hadli karo, qaran kama shaqeyn karo, geesinimada ma laha. Bal wiilka Dhulbahante ee Hayaag ee Xuseen Siciid ee corodkii Siciid Harti geesinimada muujiyey. Fiiri, markii la qabtana wuxuu lahaa: waa nin Harti aan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, hil qadiyad baan ay keentay buu lahaa. 70 jirka Habara Walla markii la qabanayay Ciise Muusena wuxuu lahaa: caruurtan ka bilinay, waa laysoo khalday. Halkaasaan kala joognaa anaga iyo Isaaq. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkaasi: nin kasta waxa uu shaqaysto iyo waxa uu shaqaysto un baanu anaguna insha Allahu taala uga abaalgudaynaa haddii Rabba idmo. Xabiista Habar Awal hala kala sooco, wixii Habar Awala meel gooniha hala geeyo. Habeen walba waa in la baxaa, waa in biyo qabow lagu shubaa, waa in shaabuugga loo qoraa, waa in sibitoorka loo qoraa, sibitoorka waa in loo qoraa oo la xanuujiyaa. Ha dembi maaha, dembi maaha. Waxaa weye qofku dembiga ku geysto mid laagana u geysto. Intaa hadda ninkaa gaarsiiya nabarka ku dhufteen, xitaa dhakhtar waa geen waayeen, xabsi waa geen waayeen. Wuxuu yii: war xabad igu dhiftay yidhi. Laakiin dhaqanka dumarka ee dhadiga hayla imaanina. Khaatumana waa dowlad. Faysal Cabdi Botano waa dambiile, waa dambiile, isagoo Hargeysa jooga buu leeyahy. Haye, ninkaasi already muuqaalkiisa waa hadlay. Haddii xanuun ku dhaco, haddii dana dusha uga yimaado oo tii Ilaahay u timaado, wallaahi bilaahi tola suma wallahi, 10 10 baan isku xidhanaa, 10 Habara walaan isku xidhanaa. Wallahi durdurka Laasaco intaanu geyno baanu shacabkan u yeedhanaa, TVyadan u yeedhanaa, si publica waxa wey haddii la guurayahay loo qisaasaya. Intaasaan kusoo.